Wararka aan helayno waxay sheegayaan in sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee Galmudug ay Shabaab xalay dileen. Marka dadkaasi xalay la laayay ee ilaa sagaalka ana looga aarayey dilkaas hore.
Dadkaasi markii xalay la dilay ninka ayay waa dadkii u dhawaabay, dadkii ku weylahay oo saasay ku dhinteen si khalada oo aada iyo aada u foolxun baana maaragtay loo laayay. Dadkiina markii dambe kulligood waa lasoo qabanay, kuwo badan ay haysteenna waa laga soo.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa cambaareeyey dil sagaal qof oo rayid ah xalay loogu geystay koonfurta Gaalkacyo, kuwaasoo sida la sheegay ee loogu aarayay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug oo xalay lagu dilay magaaladaas. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay ka dambeeyeen dilka sarkaalkaas oo lagu magacaabo Cali Dhiif. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in dadka la laayay ay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna ugu baaqay maamulka Galmudug inay tallaabo ka qaadaan dadkii falkaasi geystay.
Waxaan shir jaraa'id u qabannay oon cambaaraynaynaa falkii foolxumada ahaa oo arxandarrada ahaa oo ka dhacay deegaanada Galmudug. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawac ahna Allaha caafiyo. Waa arrin aan ku fiicnayn islaamnimada, soomaalinimada, bini'aadanimada intaba aanan ku fiicnayn oon raad ku lahayn waaye. Dhacdo soo socotay oo aan mar ahayn oo laba mara, 2 maalin ka hor iyay ahayd tii ka dhacday Dhuusamareeb, tan kalena tii xalay dhacday bay ahayd. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Dad innocent ama masaakiin ah oo shaqaysanayo oo duruufahoodii nolosha la tacaamulayo in ayagoonan waxba galabsanin inta loogu tago deegaankoodii iyo guryahoodii iyo meeshii ay deganaayeen lagu dilo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax loo dulqaadan karana maaha. Waa ka tacsiyeynaynaa maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka Galmudug, siyaasiyiinta Galmudug intaba. Waxaan ka rabnaa oon uga fadhinaa dhacdadii labadii dhacdo oo Galmudug ka dhacday labadiiba inay naga soo siiyaan jawaab deg deg. Dadkii falkaas geystay oo dadkaas masaakiinta ah dhibaateeyey inay jawaab deg dega naga siiyaan oy cadaaladda geeyaan oon aragno sida ay u dhacday arrintaas sida ugu dhaqsaha badan. Maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiinta reer Galmudug oo dad aan dhaqan iyo xiriir iyo saaxiibtinimo iyo wada noolaasho iyo walaaltinimo fiican aan lahayn ahaa, waxaanan ka filaynin ay tahay. Si kastaba ha ku timaado, waxaan uga fadhinaa inay jawaab deg deg a naga soo siiyaan arrintaas oo ay yidhaahaan saa ciddii waxaan suubisay ay noo soo sheegaan, ay gacanta ku qabtaan oo ay soo saaraan maxkamad sida ugu dhaqsaha badan. Taasaan uga fadhinaa dadka maamulka Galmudug.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan ee waa Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ee dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa BBC da u sheegay inuu aada uga xun yahay waxaa dhacay, ayna gacanta ku dhigeen dad lagu tuhunsan yahay ee falkaasi. Waryaheena Axmed Mursal ayuuna qadka telefoonka ugu waramay.
Aada iyo aad baan uga xunnahay, waa arrin tiiraanya leh runtii. Dhacdooyin ayaantan oo dhan ka dhacayay meesha hadda labadii bilood oo 40kii cisho lasoo dhaafay, saddex nin oo kii xalay ugu dambeeyaa marka hore la dilay, oo mid walba maqribkii markii masaajidka laga soo bax dilay. Mid Ramadaanta hortiisuu ahaa, midna Ramadaanka dhexdiisii, midna hadeer weeye. Horta aada iyo aad baa maaragtay waxaa noogu soo laabtay arrimaha argagixisada. Arrinta kale oo dhacdada kale oo aada iyo aada u fool xun oon aada uga tacsiyeynayno dadkii iyo helay dadkaas ka geeriyooday, kuwii dadka laayayna kulligood waanu soo qabanay, cadaaladdaanu horgeyn doonaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Meeshii oo dhan baa waxay noqotay meel dhinac walba argagixiso ka ah oo runtii dadkii waa yaaban yihiin. In muddo ah oo 2 sannadood ku dhowdhowbay nabad ku noolaayeen. Waa arrin uguba oo nagu cusub arrintaasi. Taa hore oo ugub ahayd oo iyada lafteedii maaragtay aad aanu la daala dhacaynay ayaa xala midaana dhacday. Midaana insha Allah marnaba dib uma dhici doonto. Dadka falkaa galana cadaaladda horgeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay madaxweyne, ka madaxweyne Galmudug ahaan ilaa iyo hadda xogta aad helaysid dadkan ku saabsan la laayay maxay tahay?
Dadkaasi markii xalay la dilay ninka ayay waa dadkii u dhawaabay, dadkii ku weylahay oo saasay ku dhinteen si khalada oo aada iyo aada u foolxun baana maaragtay loo laayay. Dadkiina markii dambe kulligood waa lasoo qabanay, kuwo badan ay haysteenna waa laga soo. Marka waa un arrin lafteedu uguba oonaan weligay arag, waana ku dadaalaynaa sidii maaragtay cadaaladda loo horgeyn lahaa dadka iyaga ah. Kuwo badanna waa haynay oo suspect ah, kuwo kalena waa la heli doonaa insha Allah.
Midda kale, maxaa yeele taasaa waxaan dhalisay.
Wararka aan helayno waxay sheegayaan in sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee Galmudug ay Shabaab xalay dileen. Marka dadkaasi xalay la laayay ee ilaa sagaalka ana looga aarayey dilkaas hore. Marka yaa dilay ilaa hadda wararka haysi dadkaas?
Waxa weye hadalka lama qalloociye. Ninku waa nin sargaal uu ahaa oo nabad sugid ah. Markii la dilay, dadkii carrada joogay oo dadkaan hadda la laayay u badnaaba intay qabteen bay laayeen, kuway laxeen. Markii dadka ninkaa hore la dilay, meesha lafteedaa lagu dilay kii kale 2 asbuuc ka hor. Dadkan maaragtay dee iska shuquldarrada kusoo korayna waad garan kartaa maaragtay arrimahooda. Waana arrin aadaan uga xunnahay, waana soo qabanay xalaadada. Ilaa dhowr iyo 20 baa noo xiran, inkastoo aysan ahayn kuwii wax laayay.
Waa tahay madaxweyne, dhowaan waxaa maamulkaaga uu beeniyey in uu soo saaray amar dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ahaa inay isaga baxaan deegaanada Galmudug. Xalayna dhibaatadan baa dhacday. Marka sooma muuqato in wixii markaa Galmudug ay hore u beenisay ay haatan markaasi soo noqdeen oo wax ka jiraan?
Adee tan iyo taa ha isku kumbeer garaynin. Suspectigu waa jiraa oo dadka wax dila ayaa aada loogu eedeynayaa runtii dadkaas oo kuwa la hayo iyo kuwii la qabtay adoogay Guriceel iyo waxaasoo dhan bay dhinacaas ka soo jeedeen. Arrinta middaa hore oo ninka sheegayna ma ahayn nin mas-uulana ma ahayn, nin raadiyaasha inta iska qabsaday wuxuu raba sheegay uu ahaa. Kabacdina ra-iisul wasaaraha ka tegey, annagaa dadka isugu yartaa markaa Musbaree baan joogay. Haddana aada iyo aad baan uga xunnahay wax dhacaya. Calaa kulli xaal inaan ka hortagno.
Waayahay, ugu dambayntii madaxweyne, maxaad baaqoo diraysaa? Maxaase tallaabo ah oo idii xiga oo aad qaadaysaan?
Waxaan baaqdirayaa dadkii baan u tacsiinaya dadku ka dhintay labada dhinacba, kuwii hore la laayay iyo kuwaan labadaba. Dadkan falka geystayna sida ugu dhaqsaha badan annaga way noo xidhay. Annagu waxaan maaragtay aada ugu dadaalaa wixii fal geystay inaan qabano, waana soo qabanay, cadaaladaan horgeyi doonaa.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wuxuu u waramayay wariyaha BBC da Axmed Mursal.